Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ay wehelinayaan maamulka gobolka ka degmada ayaa saaka socod luga ku maray suuqa weyn ee magaalada Burco. Madaxweynaha Somaliland ayaa kormeer ku tegey laba suuq oo dhismahoodu ka socdo gudaha magaalada Burco iyo goobo ganacsi. Intaasi kadibna waxuu xadhigga ka jaray suuq casri ah oo ay wada dhiseen ganacsatada magaalada Burco iyo maamulka dowladda hoose. Waxaana madaxweynaha Somaliland uga warbixiyey maayirka degmada Burco Maxamed Muraad, ku-xigeenkiisa Xod iyo ganacsada Jaamac oo ka mid a ganacsatada dhisatay moolkan.
Sidaa awgeed baan waxaanu garanay, maadaama ay hareeraho dhan ka xigeen sandaqado yaryar oo lagu ganacsado, inaanu suuq ganacsi ka dhigno. Intaniba soo jeedaan imika way dhammaatay, waa 54 meheradood ayay noqdeen. Marka afarta dhinac buu u jeedaa, midda kale koono walba uu jeedaa, sidii haddii dhibaata dhacdo kale si meel walba looga soo galo. Waa dhismo casriya, weli wuu socdaa. Inaad soo kormeerto, aragto wixii la qabtay dowladda hoose ay degmada u qabatay iyo inaad noogu ducayso.
Madaxweyne, farxad weyn bay noo tahay maanta inaad himiladayadii xildhibaanada golaha deegaanka noo doortay horumarinta degmada Burco, qorshayaashaydii noo hirgalay qayb ka mida oo moolkii weynaa ee Burco Mall ah inaad maanta xadhigga nooga jarayso.
Mudane madaxweyne, moolkan waa moolka la magac baxay Burco Mall. Waxaa ku bahoobay ganacsato reer Burco ka kooban 15 xubnood. Wuxuu ka kooban yahay 34 guri, 17 hoose iyo 17 sare. Runtii ganacsatadaasu waa Burco oo dhan bay ka kooban tahay, ma aha ganacsato jaanib qura amba hayb qura amba sayr qura, waa ganacsato Burco oo dhan ka kooban. Wuxuu moolkanu ka turjumayaa midnimada Burco iyo horumarka iyo iskaashiga.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi hadalla mahadnaqa ka soo jeediyey wasiirka diinta iyo waqaabta Somaliland Sheekh Khaliil ayaa u mahad celiyey ganacsatada magaalada Burco iyo maamulka dowladda hoose, waxaana uu ku ammaanay isku duubnida iyo horumarka ay ka wadaan gudaha magaalada Burco.
Allah u barakeeyo maalkooda, Allah u barakeeyo waxay gashadeen. Ilaahay subxaana mid anfaca dalkay, dadka iyo iyagaba Allah ka yeelo. Dowladda hoose Ilaahay ha waafajiyo wax ka keedaba, Allah waafajiyo dadaalkii galeenna. Maayarka iyo ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha iyo xubnaha golaha deegaanka Allah iyaga ha barakeeyo. Caqliga wanaagsan la yimaadeen Ilaahay subxaana taala kuwii tusaale u dhaco Somaliland Allah ka yeelo. Ilaahay subxaana taala maanta jimca weyn u barakaysanee nabigeena subxaana ku salli sala allahu alay wasalam. Ilaahay subxaana taala dalka ha inoo barakeeyo. Ilaahay madaxweynaha karaamadiisana insha Allahu tacaala Ilaahay maanta barwaaqo iyo isafgarad iyo wanaag iyo wadajir Allah ina siiyo.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa gudaha magaalada Burco ayaa waxa uu magaalada Burco ka fuliyey mashaariic kala duwan. Waa Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.